UCID baa ku dadaalayse.
Aqoonyahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii, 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 dadweynow codkaaga sii.
Xisbiyada qaranka Somaliland oo ay doorashadan isku sidkan ee golaha baarlamaanka iyo deegaanka ay degmada Berbera iyo gobolka Saaxil guud ahaan ay ka tartamayaan 69 xildhibaan oo ay 39 ka mid ahi ay u ordayaan golaha deegaanka ee Berbera ayaa saakaas si rasmi ah oo ololihii uga bilaabmay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Xisbiga UCID oo bilaabay ololaha doorashada sidii Komishinka Qaranka Somaliland uu asteeyey ayaa saaka isugu soo baxay taageerayaal iyo xildhibaanada kala duwan ee ka sharaxan xisbigaasi khayryadaha loogu talagalay in dadka lagala hadlo.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu uu yahay mid qura.
Waxaanu leenahay maanta waxaan ugu talagalay waa maalinteennii, cududeennan muujinaynaa, cududeennan muujinaynaa.
Sidaa aad u soo qurxiseen stageka oo calamaanta iyo aad u muujiseen taageeradiina, waxaa loo baahan yahay 6 cisho kadib inay fartiina ugu hiilisaan musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolka Saaxil ee xisbiga UCID.
Waxaa loo baahan yahay maalinta codkana sidaa iyo si ka waafaqsan inaa codkiina u siisaan, sa u heshaan, mustaqbalkiina u dhistaan, ka ubadkiina u dhistaan, ka dalkiina u dhistaan. Kolley milic baa taagan tihiin. Waa 3 daqiiqo ayaa la siiyey xubin kasta, idinku badin maayo.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac Liibaan, una sharaxan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, kana sharaxan xisbiga UCID, astaantiisuna tahay shabeel, shabeelkan ogaada.
Anigu waxaanay Maxamed Ibraahim Ismaaciil Dable, waxaan u sharaxanay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan ku hamiyayaa inaan noqdo maayirka Berbera, oo waxaa ii qorshaysan inaan nolosha dad shacabka Berbera wax ka bedelo oo iga dhaba.
Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Jaamac, astaanteedu waa 102. Waxaan ka sharaxanaya xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Waxaan u socdaa oo uu yahay hadafkaygu isbeddel.
Anigoo ah Axmed Cali Nuur, kana mid ah musharaxiinta u taagan ee u tartamaya golaha wakiilada kuna matali doona gobolka Saaxil, waxaan ballan qaadayaa inaan gobolka Saaxil ku matali doono karti, hufnaan iyo daahfurnaan aan ugu shaqeeyo ummadda Somaliland.
Insha Allah bilahi karim, waxaan rajeynayaa inaan qaado fariintiinna, inaan noqdo dirana idinka idiin shaqeeya. Insha Allah bilahi karim, waxaan rajeynayaa Berbera, dhaqaalaha Berbera kuma leexdo. Waxaa la hadalhayaa oo la jantaa oo gobollada kale iyo degmooyinka kale ay afka ku hayaan 10% kabka yare la siiyo. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka magaalada Berbera, calaamadaydu waa 103. Waxaan jeclay insha Allah inaad igu codaysaan 103. Waxaan ahay garyaqaan, sababtaan isu soo sharaxay waa inaan magaaladeeda u hiliyo.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamuud Xasan. Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ka sharaxanahay gobolka Saaxil. Calaamadayduna waa guluub. Guluubka macnihiisu waxa weeye waa shamaca aqoonta. Wuxuu weliba astaan u yahay samirka ayuu astaan u yahay, sababtoo ah ninkii laydhka sameeyey 2000 oo jeer buu ku celiyey, waxaanuu ku guulaystay markii 2000aad.
Magacaygu waa Mustafa Cismaan Magaalo, lambarkayga codayntu waa 104, 104. Waxaan u sharaxanahay golaha deegaanka ee degmada Berbera. Waxaan ka sharaxanahay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Dalkeena 30kii sannadood ee u dambaysay magaalada Berbera waxaa laga dhisayay daaro iyo dariiqyo. Dadkii baa la ilaawey. Dadka in la dhisaa ka horraysa in dariiqyada iyo daaraha la dhiso. Waxaan ku dadaali doonaa inaan idinka idin dhiso, inaan dadka dhiso cuquushooda iyo caqligooda. Kaalinta koowaad iyo qorshaha koowaad bay igu jirtaa.
Ka baxay Saaxil Iskuul, aaway bahdii Saaxil Iskuul iyo Bursaye? Waxa aan farriin u dirayaa Oo aan maanta halkan ka codsanaya reer Saaxil, bahdii waxbarashada ee macallimiintii, ardaydii inay codkay siiyaan. Sidoo kale waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa bahda saxaafadda ee reer Saaxil ee aanu saaxiibka nahay inay codka igu shubaan.
Magacaygu waa Injineer Axmed Xaaji Cali Caynaba, ka sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Calaamadayduna waa 105. Berberi waxay ahayd magaalada keliya aan la kala lahayn. Berberi waan ku celinayaa, markii ay ku dhasheen raggii iga horreeyey, aabbahay iyo awoogaya intii ka horreysay, magaalo loo siman yahay bay ahayd. Qodobka ugu horreeya halkan weyn waxa weeyaan Berbere inaan ku soo celiyo sinaantii ay lahayd oo aan loo kala samayn hantida, dhulka, degenaanshaha, layrka, biyaha, aqoonta.
Dal ma dhismo haddii aanu sharci lahayn. Dal ma dhismo sharciga uu leeyahay haddii aan la ilaalin. Labada qodobeen ka duulayaa waa kaa. Qiyamkayga iyo waxaan aaminsanahay waxay ku qotomaan marka ugu horraysa inaan ilaalino ama aynu curinno shuruuc iyo sharciyo dalkeenna haga oo ku qotoma diinteenna muqaddaska ah. Wax allaale wixii ka soo horjeeda diinteenna inay naga reebanaato.
Waxaan idiin sheegayaa golaha weesha maanta ka tegaya golaha deegaanku hadduu 9 sano ina maamulayey oo sanad kasta $8 milyan celcelis aynu ka soo qaadno miisaaniyadday maamuleen, waa 72 milyan oo dollar bay maamuleen golihii meesha ka tegayey. 72-kaa milyan ee dollar haddaad 25% uga dhigto inay hawl socodsiin u isticmaaleen, macnaheedu waxa weeyaan 18 milyan baa loo isticmaalay hawl socodsiin. Taa marka laga yimaado, waddada Berbere ka dhisan oo dhani waa 31 kilomitir. Haddaad 31 kilomitir asfal dhigto oo aad ku dhufato $110,000, waa 3,410,000 oo dollar. Haddaad lacagtaa isu geyso waa 21,340,000 oo dollar. Golaha waxaa laga rabaa $51 milyan inay kaga warramaan ummadda halkay ka geeyeen.
Waxa weeye aniga Cali Maxamed Cilmi Cali Gadheer weeye, reer Berberoolami way garanayaan. Astaantaydu waxa weeye 107 ama 107. Walaalayaal, annagu dowlad xil waa ka soo qabannay, halkaanu ka gaadhnay ilaa heer wasiir waa ogtihiin. Haddana waxaa nagu soo eriyey Berbere waxa ka dhiman inaanu haddii Berberkeleeyey ay noo muuqato oo inta ka dhiman wax la qabtay mooye waxa kale ku dalo.
Waxaan ahay anuu xildhibaan u tartamaya golaha baarlamaanka, golaha baarlamaanka xildhibaan u tartamaya baan. Waxaan dareensanahay, waxaan ogahay, waxaan xogogaal u ahay, waxaan u dhabagalay, waxaan warkeeda raadiyey xaaladda Berbera iyo deegaanka gobolka Saaxil, shacabweynaha ku nool tabashadooda, hadday magaalooyinka waaweyn tahay iyo hadday degmooyinka yar, tuulooyinka yar tahayba, tabashooyinku way badan yihin. Dadku waxa ay tabayaan waa wax aad u fara badan.
Magacaygu waa Xariime Xuseen Yuusuf, baarlamaanka u sharaxanahay, calaamadaydu waa qar Soomaali. Waxaanu nahay sharci daadejin. Waxaan ballan qaadayaa inuu sharciga u sinaado inanka madaxweynuhu dhalay iyo inanka hooyada tamaandhada iibinaysa ay dhashay, inuu sharcigu wax si wada qabto.
Waxa weeye magacaygu waxa weeye Cabdiraxmaan Rooble Xuseen, una sharaxan kana sharaxan xisbiga UCID, lambarkayguna uu yahay 108. Waxaan kor u qaadi doonaa oo ay tahay hadafkaygu yahay horumarinta degmada Berbera iyo kor u qaadista dhaqaalaha, midaynta dhaqaalaha, si ay Berbera noqoto meel green ah oo horumarsan.
Astaantaydu waa 109, waa 109, 109. Magacayguna waa wada garanaysaa, waa Maxamed Cali Xaaji Axmed. Ma ihi nin magaalo kale ka yimi, ma ihi nin dadka u codaynaya bas ku soo raray. Waxaan ahay nin ay u codaynayaan dadka duruufaha.
Hal mid baan idin xasuusinayaa, wakhtiguna wuu gaaban yahay, dad in badan fadhiyeyna way iga dambeeyaan.
Astaantaydu waa 110.
Astaantaydu waa diigga. Diiggu 7 jeer buu malaa'igta ay sarkaan maalin walba. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, u codeeya diigga. Iyo walaalayaal, waxaan halkan idinka sheegayaa waxyaabo badan oo Berbera ka qaldan. Berbera waxaa ka qaldan shuruucdii dalka ayaa waxay ka dhigtay in magaalada sidii la doono loo isticmaalo. Waxaa jirta magaalada Berbera inaan dhulkii Berbera si isku mid ah loo yeelanin. Dhulkii Berbera 10 qof baa yeeshay, dhulka Somaliland oo dhan 2000 oo qof baa yeeshay. Ciidamadii qaranku ma hayaan meelay degaan. Waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin shuruuc loo sameeyo. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha baarlamanka bay geeyey danyarta iyo masaakiinta, ciidamada inay helaan xuquuqdooda.
Magacaygu waa Xildhibaan Saade Jaamacaadan. Astaantaydu waa gaashaan. Gaashaanna waa garanaysaan. Inay igu codaysaan baan doonayaa. Reer Saaxiib oo dhan baan cod ka doonayaa. Anigu waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa reer Saaxiib oo idiin sheego inaydin dooran dad magaalooyin kale idinkaga soo guuray. Annagu waxaanu nahay reer Berbera. Dareenkiinaan ognahay, kulaylkaanu ognahay, dhibtaanu ognahay, Berberi waxay tahay baanu ognahay. Waxaanu doonaynaa inay fartiina noogu hiilisaan. Waxaan doonayaa inaan golaha wakiilada aanu Saaxil u matalo bulshadayda Saaxil, codkiinana ay igu deeqdaan. Waxaan qaban doonaa inaan xeer dejinta, insha Allah, baahiyaha aasaasiga ee waxbarashadu u horrayso, ee caafimaadku ku xigo, ee arrimaha bulshadu ku jiraan aan u curinno haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xirsi Xasan. Calaamadayduna waa 111 amba 3 1. Waa garateen calaamadda, soo maaha? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, haddii Ilaahay weynaa wadani uu qadaro aan soo baxno, laba arrinba inaan wax ka bedeli doono: magaaladu inay hesho biyo jaban iyo layr jaban.
9 sannadood oo kaamila waxaan ayga ugu soo jiray xornimadan maanta la daaqayo, una soo halgamayey, una qaatay qori. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa ii oggolaaday inaan jamhuuriyaddan dhalo oo ka mid noqdo raggii dhalay ee soo xoreeyey. Waxaa ii u kalifay maanta inaan isa soo sharaxo oo aan mar labaad ku soo noqdo heerka talada qaranka. Waxaan arkay wixii aan ka xanaaqay marka hore ee aan ka tegey ee aan duurka uga galay oo ka soo ifbaxay maamulka ka jira heer degmo iyo gobol labadaba. Waxaa u horreeya arrimaha bulshada. Xaafadda Burcasheekh baan deganahay, magaalada Berbera kama xagaabaxo. Ma laha MCH, ma laha waddadeeda laga soo bilaabo uu Cabdalle dhisay ilaa garoonka Cabdalle ilaa iyo waxaan ku idhi meesha waddada looga soo beeraa looray, xabad layra oo ay dowladda hoose ku xidhay ma jirto. Ma laha saldhig buliis ama rig buliis oo laga taago. Maxaa maayarka magaalada uga dhisi waaye oo mooska gudaheeda uga dhisay labadaba?
Waxaanu leenahay gobolka Saaxil waa gobolka ugu dakhliga badan leh Somaliland oo dhan. Maadaama uu yahay gobolka ugu dakhliga badan leh Somaliland oo xitaa Hargeysa ka dakhli badan yahay, dakhligiisi ma ka muuqda weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in xildhibaanada cusubi sidii isbeddel dhaba looga samayn lahaa inta Ilaahay ku guuleeyo ay falowgeed qabtaan